Jiray xildhibaano maalinkii ugu dambeysay qornaa oo la yeeriyey. Xildhibaanadaa waxaa la mariyey gadaal si uu u sii socdo. Xildhibaankii shalay tegay isaga oo weli golaha la fadhiyo wuxuu marayaa gadaal si uu markii ay dhammaadaan kuwa jooga gadaal iyagana looga soo qabsado. Marka sidaa raalliha ku ahaadaan xildhibaanada soo kackacaya oo shalay ka tegey oo la yeeriyey, calaamad baa saaran, waa inay sugaan waqtigooda iyagoo raalli ah. Marka saara ku socda.
Baarlamaanka Soomaaliya oo gebi ahaan laalay ka doodista dastuurka, iyagoo dalbaday in dalku aan la gelin qallaaso siyaasadeed. Villa Soomaaliya oo markaa dhaqaale ku bixinaysa meelmarinta qorshaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Qatar oo gaaray heshiis saameyn weyn ku yeelanaya dastuurka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale iska diiday arrimaha dastuurka iyo meelmarinta qodobada xasaasiga ah ee dhanka Villa Soomaaliya u daneynaya. Marka la fiiriyo Baarlamaanka Soomaaliya, weli waxa uu sii wadaa ka doodista dastuurka ee dalkan Soomaaliya oo afar cutub oo ka mid ah la horgeeyey, islamarkaana ay hadda u muuqato in dood culus ay ka taagan tahay. Xildhibaanada ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in aysan suuragal ahayn in sida wax u socdaan dastuurka loo meelmariyo, ayna arrintan ka dhalan karto xadgudub sharci iyo midka qaranka Soomaaliyeed dhibaato weyn ay ku noqon doonto. Mudanayaasha qaarkood ayaa sheegay in Villa Soomaaliya gadaal ay ka soo riixayso guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana ay doonayso in loo meelmariyo habraac iyo qorshe dastuur oo aan heshiis lagu ahayn, taasoo markaa dhacsiin karta Soomaaliya dagaalo siyaasadeed iyo kuwo eheliya oo ka dhaca gudaha dalka. Xildhibaanada ayaana gebi ahaan laalay dastuurka iyo doodiisa, iyagoo sheegay in ay saameyn weyn arrintan ku yeelan karto hanaanka dowladeed ee dalkan Soomaaliya, islamarkaana ay abuuri karto xasrado kale oo siyaasadeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa lagu eedeynayaa in isagu uu ka dambeeyo, maskaxdeeduna uu leeyahay cadaadiska la saaray xildhibaanada labada gole tan iyo markii la bilaabay dooda dastuurka oo aan meel kale loo soconin. Waxaana ay ku doodayaan xildhibaanada in Aadan Madoobe golihii baarlamaanka u iibsaday, islamarkaana uu hoosgeeyay awooddii ee baarlamaanka Madaxtooyada Soomaaliya, taasoo hadda u muuqda in qorshihii Villa Soomaaliya uu dhaqangelayo. Balse waxaa sii kordhaya tirada dadka diidan dastuurka iyo sidoo kale tirada xildhibaanada mucaaradka oo sii laba jibaarmay, taasoo abuuri karta xasarado kale oo siyaasadeed. Sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah kuwa sida weyn uga soo horjeeda aragtida dastuurka iyo sida wax loo wado, taasoo awood dhexalsiin karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Dooda dastuurka dalkan Soomaaliya waxa ay noqotay mid aad u sii xoogeysanaysa marka la fiiriyo, xilli mucaarad iyo muxaafadba arrintan ay si weyn uga soo horjeesteen, iyadoo ragga kiiskan dastuurka hadlay uu ku jiro madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in mar kale dib loogu celiyo ee baarlamaanka dastuurka ka doodistiisa, inay iska diidaan in awood iyo loo isticmaalo xeelad farsamo oo la doonayo in dalkan lagu kala dhantaalo. Waxay mar kale muujinaysaa in ay halis weyn ku tahay dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale marka loo fiiriyo mucaaradka, waxay iyagu sheegayaan in Aadan Madoobe uu ku suntan yahay khiyaano qaran marka la fiiriyo in awooddii baarlamaanka uu hoosgeeyey kooxda Villa Soomaaliya, lacaga xad dhaafana uu ku qaatay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villada ayaa mar kale bilaabay bixinta lacago laaluusha si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ay uga gataan meelmarinta dastuurka iyo in si degdeg ah loo ansixiyo dastuurka dalkan Soomaaliya. Xogo hoose iyo baaritaano kala duwan oo uu helayo dhanka wararka waxay sheegayaan in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu habeenno ka hor la kulmay Xildhibaanada mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan, gaar ahaan kudlada badbaadada baarlamaanka oo iyadu haatan ugu badan ee xildhibaano, uuna ka dalbaday in dastuurka la meelmariyo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, isaguna uu siin doono xilal iyo dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballan qaaday xildhibaanada qaarkood in kuraas golo wasiira uu ka siin doono xukuumadda, sidoo kale dhaqaale uu siin doono haddii dastuurka aysan ka hor imaan oo sidiisa loo meelmariyo. Waa qorshihii ugu dambeeyey iyo kala furistii ugu xoogganayd ee kooxda Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya ay adeegsanayso si ugu yaraan saameynteeda ay u soo ceshato. Sidoo kale marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii inta uu joogo aan la meel marin qodobada dastuurka ee afarta cutub hadda la gudbiyey, waxay ku noqon doontaa laf dhuun gashay qorshihiisa doorashada 2026 iyo saameynta guud ee siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa se iska diiday qaadashada laaluush iyo xilal si ay dastuurka u meelmariyaan, iyagoo sheegay in tani ay noqonayso khiyaano qaran iyo in dalka lugaha loo geliyo dhibaatooyin siyaasadeed oo mahadhadeeda aan la qiyaasi karin. Kooxda Damul Jadiid ee madaxtooyada ayaana hadda isku dayeysa waddo walba oo ay ku meelmarin karto damaceeda qardadeexa ah iyo isticmaalka awood siyaasadeed, taasoo ku muujinayso in aysan xildhibaanada qaadan karin qaarkood lacago iyo dhaqaale si dastuur laisku khilaafsan loo meelmariyo. Waxayna u muuqataa in waddadii ugu dambeysay ay Villa Soomaaliya qaaday, taasoo dhexalsiin doonta fashil iyo wejigabax iyo in dastuurka gebi ahaan laiska dhaafo. Ugu dambeyntiina, dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa maanta heshiis cusub oo isafgarad ah ku gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi. Heshiiskan ayaa ku saabsan iskaashiga dhanka sharciga oo dhex maray labada dalkaasi oo taabanaya dastuurka, waxaana Soomaaliya u saxiixay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, halka dhinaciisa uu saxiixay wasiirka cadaaladda dalkaasi Ibraahim bin Cali Al-Muhanadani. Sidoo kale wuxuu isafgaradkan ka turjumayaa danaha labada wadan ee iswadaarsiga macluumaadka iyo khibradaha qaabka diyaarinta, qorista iyo daraasaynta qabyo qoraalada heshiisyada iyo heshiisyada isafgaradka labada dowladood. Sidoo kale waxay iska kaashanayaan cilmibaarista sharciga iyo garsoorka ee labada dowladood, barnaamijyada tababarada sharci iyo garsoor, kor u qaadidda xirfadda iyo aqoonta sharci yaqaanada, qareennada iyo nootooyinka. Intaasi kadib labada wasiir oo kulan gaar ah yeeshay waxay uga wada hadleen xiriirka labada dal, iskaashiga cadaaladda ee labada dal, dhamaystirka dastuurka Soomaaliya, dhismaha cadaaladda dalka iyo in labada wasaaradood iska kaashadaan khibrad wadaagga iyo dhanka sharciga. Wasiirka ayaa booqday dhinaca kale xarunta cilmibaarista qaanuunka iyo garsoorka dalka Qatar, waxaana madaxda xarunta cilmibaarayaasha iyo howlwadeennada warbixin dhammaystiran ka siiyeen shaqada xarunta iyo hanaanka ay u shaqeyso. In Soomaaliya ay markan heshiis la gasho Qatar oo dhanka sharciga taabanaya iyo dastuurka waa arrin muujinaysa in dowladdu ay shal raadinayso meelmarinta qorshaha dastuurka ee kooxda Villa Soomaaliya ay doonayso inay meel marsato kaar siyaasadeed oo iyagu u daneynaya, balse buuq hor leh dalka geli karta. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.